Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. War deg deg ah oo xaqiiqa ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Milatariga Etoobiya waxaad moodaa bahasha kaftan inay dhaaftay cawada. Ciidamada milatariga Etoobiya oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 45,000 oo askari oo wata dabaabaadkii ugu dambeeyey ee caalamka, diyaaradaha qumaatiga u kaca, saanadooda ay jiidayaan, waxay soo galeen gobolka Gedo, Doolow, Geed Weyne, dhulkaas oo dhan sidii carrada oo kale usoo galeen. Saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo Geeska Afrika ayay xuduudda ka soo tallaabayeen, laakiin cawada waxay soo galeen, ma arkayse, gobolka Gedo. Ciidankan waa 45,000 ilaa iyo 50,000 oo askari. Taariikhda lama arkin ciidamo Etoobiyaan ah tiradoodu intaasi la eg tahay oo gudaha Soomaaliya soo galay. Sidoo kale Wajaale iyadana waxaa kusii socda 30,000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo dabaabaadkooda wata, oo ma arkaysa macnihii hubkooda ay jiidayaan, madaafiicdooda goobta garba siman, BM diyaaradahooda. Macnahaygumaan cabsigelin ma ahan, laakiin xaqiiqada lagama waabtaan waay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Siisi, isla markaana khudbad ay sii daayeen Siisi uu yidhi: "Soomaaliya waanu difaacaynaa haddii Etoobiya ay soo farageliso." Dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ku suntan sirdoonka Masaarida ayaana horseeday in ciidamadan deg deg ay usoo galaan. Sida aad og tihiin, aan idiin soo tabinaynay, sirdoonka Masaarida iyo saraakiil ayaa beryahan waxay joogeen Villa Soomaaliya. Waxaa la geeyey qubaradaasi degmo la yidhahdo Cadalle ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey si qarsoodi ah degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayaa la geeyey. Way soo indha indheeyeen halkii ciidamada Masaarida la dejin lahaa. Masaaridu awal waxay rabtay in Hobyo la dejiyo, waa haddii Soomaaliya ay imaanayso, laakiin markii dambe waxay codsadeen in la geeyo Cadalle oo badda ay ka soo galaan iyo Marka. Itoobiyana waxay wacad ku martay askari Masaari ah hadduu cagaha Soomaaliya soo dhigo in, ma arkayse, macnihii barta uu joogo dagaalka ay ugu geynayso, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Tani way culus tahay marka, maadaama sirdoonka Itoobiyaankana madaxtooyada uu joogo, tallaabo walba oo madaxweynaha Soomaaliya dhaqaaqaayo ama uu dhaqaajinayo laga warhaayay. Etoobiya waxay tiri: Xasan markuu yimaadayba saaxiibadiisa Ikhwaanulmuslimiinka xuduudda Bakool bay waxay nooga soo geliyeen argagixiso si annagana loo baabi'iyo. Marka hadda toos way macnihii jabhada inay noogu furaan ayay doonayaan nimankan. Taladaasna waxay ka timaaday Mahad Salaad iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidir ah. Marka sembere kosi, marka annaga dhib oo dhan waxaa noo keenaya marka Habar Gidir haddaan nahay Soomaali. Xilliga hadda ay soo gelayaanna waa xilli Soomaalidu ay qaybsan tahay. Wallaahi haddii kaftan aad mooday, kaftan maan caawa. Intaasi waxaa sii dheer, Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey Turkiya waxay gacanta ka gelisay diyaaradihii ugu dambeeyey ee Bayrakhtaar. Bayrakhtaarta mar walba waa la casriyeeyaa, kuwii ugu dambeeyaa gacanta loo geliyey. Marka sidaas aan leeyahay, Xaqsoor baan warramaya, weriyaan ahay. Turkiya Soomaaliya way la safan tahay, Itoobiyana way la safan tahay, laakiin haddii dowlad Soomaaliyeed sidii tii Farmaajo oo kale ay jirto, iyadu Soomaaliya la safnaan lahayd. Ha yeeshee dowladdan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo markay timaaday, lamber 1 saldhigiyaaba lagu bilaabay in Mahad Salaad uu Masaari u jaajuuso saldhiggii Turkiga, taasoo laysku qabsaday, waana mamnuuc sidaasi in lagu sameeyo dal saldhig ku leh heshiis ku jooga dalkaaga. Waaya ciidamadii ay tababareen ayaa macnihii la laayay iyo saraakiishii. Marka Masar iyo Turkiyana xoogaho way iska soo horjeedaan, walow beryahan ay iska soo dhadhawaanayeen, iska soo ag dhowaanayeen, laakiin Masar iyo Turkiya isku dhig ma ahan. Masar dayn baa lagu leeyahay, Turkiyana dayn laguma leh. Turkiya NATO ka tirsan yahay, Yurubta xataa ka cabsata. Masarna waxaa weeye qamadi baa la siiyaa. Marka siyaasad xumada macnihii meesha dowladdan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayna dhigeen inaan aragno waay. Masar waa dad muslimiin ah ku jira, dad gaalana way ku jiraan, laakiin annagu laba jeer ayaan ku khasaarnay Masar. Waxaan ugu khasaarnay 77-dii dagaalkii ahaa, annagaa idin garab istaagnayna dheheen, dhul baan ku weynay. Yacni ma og tahay cartamin? Cartamin waa taqaanaa, cartamintu ma fiicna. Etoobiya hadday Masar aragto macnihii ma waabanayso, wax la ogyahay waay. Marka cartaminaa lahaa qof aan waxna kaa dhicinaynin haddana kugu cartaminaya haddaad u orado, siyaasad xumo waay. Sida xaqiiqda ah, dadka beryahan oo dhan riwaayad ay la ahayd ma arkayse waxaan socday oo dhan cawada way la qadhaadhahay. Qof walba oo Soomaaliya wax fahmaya cawaday la dhanaan tahay. Marka Masar waxaa loo aaday difaacid Soomaaliya la difaacaya maahan, waxaa loo aaday macnihii Masar waagii waxaa lagu liibaanayay Cabdiqaasim dowladdiisii, Shabeellada hoosaa lagu qabsaday sidii un. Waana nasiib darro weyn macnihii in dalkii oo khatar ku jira, dadkii la rabay in laysku soo jiido, dadkii dowladda hogaaminayay intay badda soo saxiixeen, haddana ma arkaysa macnihii qolo aan dalka difaacaynin nagu sii cartaminaysa. Ilaan Masar deris ma nihin, laakiin Etoobiya derisaan nahay. Cawada waa kaa 45,000 oo wata diyaaradahoodaa soo galay dhulka Mayland. Awalna 20,000-aa lagu qiyaasaa haddaysan ka badnayn, horaan way u joogeen. Wajaale 30,000-aa kusoo socota. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritrea intuu soo qaado Awdal ma keenaayo. Awdal waan saxiixay ma leh oo maamul goboleed waay ama macnihii gobol hoos yimaada Soomaaliya waay ma dhahayo. Haye, marka adigu Digil Mirifland rabaa inaan qabsado babaygan iyo cambahan wixii caawa dhacay, ha inta dhulkan dowladana laga kicin lahaa, Itoobiyaanka welcome, Habargidir saasay leedahay. Marka adigu musqul iyo daash iyo guri ma arkaysa macnihii dowladi ay leedahay, macnihii sidaad u badbaadsan lahayd keliya ku cad. Etoobiyaanna ma necbid, qof aad jeceshahay oo Soomaaliyana ma leh, dantaadaa fiirinaysaa. Kuwaasaana majaraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ambaashatoorka Masar fadhiya waa Cabdiqaasim Salaad Xasan Boy oo qamrayste ah oo fiyad iyo qamriga ku cabi jiray. Taariikhda anuuna been ka sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Mas fadhiyo waay, waxaasa lasoo falkinayay cawada, laakiin dalka meeshaasuu marayaa. Annaga horaan uga dignay, laakiin haddaan nahay Digil iyo Mirifle waxaan dhahnay: nimayow Soomaaliyey, Soomaali dadka ugu samir badan baan nahay. War dalkan waa lagu kala tegi doonaa, badahan waa la qaadan doonaa. Nimayahow, dowlad macnihii sadbursiimadan hala daayo, dagaagan iyo waalidan ha layska dhaafo. War waalidan ma shaqayn doonto, war macnihii ka jooga, macnihii Masaraan soo wadan, ma arkayse dagaal beenaan dadka gelin ma shaqaynayso. War heedha ajanabi aan iska dhaafno, ajanabi intaan iska dayno, Soomaali aan tashanno, dowladnimo aan qaadanno. Warnimayo, ma arkayse isdilka isbaarada faa'iida ma leh. War heedha guryo dad la boobaa faa'iida ma leh. Annaga waa ku celcelinay.
Qof wax macnihii hadalkeenna waxaaba naloogu jawaabay: "Soomaali ma tihiin." Ma Soomaaliyaa laydinka warsanaya idinku masiirkiinni? Ciyaartiyaa u dambeysay, wixii na lagu dhigay waa la ogaa. Gacanteennu haddaan qaadi lahayn waa la weyn lahaa kuwa dhagaxaanta tuuray. Hadday xabad tahayna Xamar waxaa weeye malaayiin baa dhiman lahayd. Laakiin waxaan isku xakamaynay adduunyada inaan tusno, kadibna ay arkaan Soomaalidu inaan anagu ahayn. Garoonka maantaa u dambeysay, iyagaa qiraay, waxay leeyihiin garoonkii wuu cidloobay. Hadda maa dheeshaan waa laga tashan Puntland, waa laga socon Myland, wax walba looma joojinayaa dhahdeen. Garoonkii maanta bal ka warrama. How about the ground? How about the stadium? Iyagia waxay leeyihiin haddii la waayo Mayland, cidlo wax soo camira ma leh. Marka waxaan rabaa cawada xaqiiqaday joogtaa. No more landheere, all of them langaab. Laakiin sidaas markay tahay, annaga Digil Mirifle ah go'aanaan hore u gaarnay, waxba qarin mayno. Ama Xabashi baa raacdeenna dhaha ama ma raaceenna dhaha, annagoo go'aankeena waxaa weeye, ma arkayse, Soomaaliyay dalkan ha loo sinaado, ha la difaaco. Diide Masar waxaad u soo kaxaysanaysaan oo Turkiya oo taagan oo hadda 24 hours ilaa iyo Saylac maraakiibtiisii geyn kara, waxa loo diiday macnihii Farmaajo nidaamkiisa aan ka cararno, Soomaalinimo aan ka cararno waay. Ha qabiil aan wax ku qabsanno bes macnihi intaas loo sameeyey. Waayahay, Masar hadda waa ku cartamiseen, Digil iyo Miriflihii aad ku rabteen inaad ku qabsataan, ku qabsada. Ha Masar haddii ay difaaci karto macnihii Falastiin ay wax u qaban lahayd, iyadaa teedii haysata, deymanaa ku go-an, iyadaa qadda. Marka xisaabta dalka caawa meel xun buu marayaa dalka. Uma aanan soo gelin inaan in badan macnihii idaacadda ka hadlo. Waxaan usoo.